Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili arashaad magaciisa la yihaah, ee uu qoray Sheekhu Sunna Alimaam Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raximah llahu tacaala, sheekhaasoo dhintay markii hijrada laga joogay 458. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey, waxaan kusoo jirnay Qur-aanka ayaan kasoo hadlaynay oo sheekh uu kasoo hadlayay. Wuxuu ka hadlayay Qur-aanku inuu yahay Ilaahay sifadiisii, tilmaantiisii, Ilaahay sifadiisuna ayna ahayn wax la abuuray oo makhluuqa ayna ahayn. Arrintaas ayuu sheekhu kasoo hadlayay oo adiladeeda uu maaragtay uu inoo soo sheegayay. Iyadii baan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi marka sheekhu: wa amaa tasmiyatu Ciisa, Nabi Ciise ku magacaabidiisa, bikelimati illaahi, Ilaahay kelimadiisii lagu magacaabay, fa calaa macnaa, taa macnaheedu waxaa weeye annahu Ciise saara wuxuu ahaaday mukawanan mid lagu sameeyey bikelimati illaahi, Ilaahay amarkiisa, iraadadiisa ayaa lagu sameeyey, min gayri abin, aabba la-aan ayaa la abuuray, saasaa loo jeeda. Kamaa saara Aadamu, sidii Aadamba uu u ahaaday mukawanan mid la sameeyey bikelimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa lagu sameeyey, min gayri abin walaa ummin, aabbo iyo hooye la-aan, sidii Aadamba Ilaahay kelimadiisa loogu abuuray ayaa isagana loogu abuuray, saasaa loo jeedaa. Ee ma aha in uu Ilaahay kalaamkiisu makhluuq yahay. Waqad bayanahu, Ilaahay arrintaa wuu caddeeyey, biqowlihi buu ku caddeeyey: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Ilaahay uu yidhi: ina mathala Ciisa, Ciise shanigiisu, shanigiisa gariibka ah, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam shanigiisoo kale weeye. Sida Aadam aabba la-aan iyo hooye la-aan loo abuuray ayaa Nabi Ciisena ayaa aabba la-aan loo abuuro, dee kanaaba kasii qariibsan. Khalaqahu, Ilaahay wuu abuuray Aadam. Khalaqahu Aadam, Ilaahay wuu abuuray, bimacnaa wuu suureeyey, jasadkiisii buu suureeyey, min turaabin, caro ayuu Ilaahay ka suureeyey. Huma qaala lahu, wuxuu u yidhi sawirkii: kun, ahow bini Aadam, fayakuunu fakaana. Fayakuunudu waa bimacnaa maadi. Fayakuunu fakaana, deedna wuu ahaaday. Marka Ciisena waa saas oo kaleo, Ilaahay baa yidhi: kun min gayri abin, aabba la-aan iska abuuran oo ahaw, deedna wuu ahaaday. Macnuhu waa sida, ee ma aha kalaamka Ilaahay baa makhluuq ah, macnihii ma aha. Waqad rawaynaa, waan warinay xaqiiqe ee fi lxadiidi saxiix, xadiis saxiixa, can Cimraan bin Xuseen can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, suubanuhu inuu yidhi: wa kataba, Ilaahay wuu qoray. Kataba bimacnaa qadara. Wa kataba, Ilaahay wuu qadaray, fi dikri, fii maxali dikri, Qur-aanka meesha uu ku qoran yahay, fi dikri calaa xadfi mudaaf, fii maxali dikri, dikriga waa Qur-aanka, Qur-aanku meesha uu ku qoran yaho looxul maxfuudka ah, Ilaahay wuu qadaray kula shayin, shay kulligii, shay kastaoo kaa'inaadka ah Ilaahay wuu qadaray. Taas yaan soo marnay. Waalqur'aanu fii maa kutiba, waxaa lagu qoray ayuu ka mid yahay, fi dikri, looxulmaxfuudka ka lagu qoray, yani marka calaa xadfi mudaaf, fi dikri, fi maxali dikri, oo looxulmaxfuudka ah waxaa lagu qoray ayuu ka mid yahay. Yani wuxuu ujeedaa yani makhluuq ma ah. Waa liqowlihi caza wajala, Ilaahay hadalkiisaa yidhi in Qur-aanka looxulmaxfuudka lagu qoray: bal huwa, isagu, qur'aanun, waa Qur'aan. Bal huwa qur'aanun, Qur-aanku waa, bal huwa qur'aanun, waa Qur'aan oo majiidun, oo sharaf leh, fii lawxin maxfuudin, oo loox la ilaaliyey ku qoran, waa looxulmaxfuudka.
Wa fii dalika, kaa waxaa ku sugan buuhi sheekhu, dalaalatun tusin calaa qidami lqur'aani, qur'aanku inuu horeeyey, iyo wa wujuudihi, qur'aanku inuu jiray, qabla wuquuci lxaajati ilayhi, intii aan loo baahan, qabla wuquuci lxaajati ilayhi, baahida loo baahan yahay dhicideeda ka hor inuu joogay. Mima yadullu calaa dalika, waxyaalaha ina tusinaya taa qur'aanku inuu joogay waxaa ka mid ah alxadiidu saxiix, xadiidkii saxiix ahaa, aladii kaasoo akhbaranaahu uu noo waramay Moxamed binu Cabdillaahi alxaafid, akhbaranaa Abu Cabdillaahi Moxamed binu Yacquub wa Abulfadl binu Ibraahim qaala xadahanaa Axmed binu Salama, xadahanaa Isxaaq binu Muusa alansaariyu, xadahanaa Anas binu Ciyaad, xadahanaa Alxaarith binu Abi Dubaab can Yaziid bni Hurmus wa can Cabdiraxmaan Alacraj qaala samicnaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyran maqala, yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ixtaja, waxaa dooday, ixtaja bimacnaa takhaasama, Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muusa dooday, cinda rabbihima, rabbigood agtiisay ku doodeen. Faxaja, waxaa xujadii helay Aadamu, Aadam baa Muusa, Muuse xujadii ka helay, calayhima assalaam, dushooda nabadgelya ha ahaatee. Waata doodii marka. Faqaala Muusa, Nabi Muusaa yidhi: anta aladii, adigu kiibaa tahay, khalaqaka Allaahu, Eebbaa ku abuuray, biyadihi, gacantiisu kugu abuuray, wa nafakha, wuu afuufay, fiika, adiga dhexdaada, min ruuxihi, naftiisuu kugu afuufay, yani min ruuxihi, yani ruuxida waxaa loo jeedaa wuu ku nooleeyey. Wa asjada, wuu kuu sujuudiyey, laka adiga, malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, wa askanaka, wuxuu ku dejiyey, jannatahu, jannadiisa. Huma ahbadta, waxaad u soo degtay ood keentay, annaasa, dadkii waxaad keentay, bikhadii'atika, dembigaagii sababti, geedkii aada cuntay, ilal ardi, dhulkaad keentay. Doodaasuu jeediyey Nabi Muuse. Qaala Aadam baa yidhi: anta Muusaa, adigu Muusaa tahay, aladii Muusihii isdafaaka Allaahu, Eebbaa ku doortay, birisaalaatihi, risaaladiisu kuu doortay rasuulnimo, wa kalaamihi, iyo la hadalkiisa uu kula hadlay ayuu Ilaahay kuu doortay. Wa acdaaka, wuu ku siiyey, al alwaaxa, alwaaxdii buu ku siiyey, fiihaa, dhexdeeda waxaa ah looxyaalka, tibyaanu kulli shayin, shay kulligii caddayntii. Wa qarabaka, Ilaahay wuu kusoo dhoweeyey, najiyan, xaalo aad tahay kii yacno naji ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, najiyan, kii oo faqaya, Ilahay wuu kusoo dhoweeyey. Fabikam wujidat, imisaa la helay, attawraatu, towraat, qabla an ukhlaqa, intaan aniga la ii abuurin hee towraadi intay jirtay? Qaala Muusa baa yidhi: biarbaciina caaman, 40 sano intaan adiga lagu abuurin. Qaala Aadam baa deedna yidhi, marka sheekha inoo sheegi doonee, towraad ilen waa Ilaahay kalaamkiisi subxaanahu wa tacaala, sida Qur'aanku Ilaahay kalaamkiisa uu yahay. Ilaahay kalaamkiisa markii oo lagu soo dejinaya nabi ayaa nabiga qoomkiisa luqadooda ayaa lagu soo dejiyaa, sida Qur'aankaba lagu sheegay. Marka dee markii Qur'aanka lagu soo dejinaya Nebi Maxamed, luqa Carabiya lagu soo dejiyey. Nabi Muuse Towraad markii lagu soo dejiyeyna waxaa lagu soo dejiyey luqad Cibriga ayaa lagu soo dejiyey, Cibraaniyada. Nabi Ciise markii Injiil lagu soo dejiyeyna Suryaaniyada lagu soo dejiyey. Marka kalaamka Ilahay isagu waa waaxid, waa qadiim oo wuu horeeyey, laakiin oo isagu waa mid keliya. Laakiin marka soo dejintu macnaheedu waxa weeye alifhaam waaliclaam. Ilaahay baa wuxuu barayaa Jibriil, ayuu marka ayuu macnihii ayuu barayaa. Markaasaa waxaa la barayaa nadmiga lagu soo dejinaya luqadda ana arbaa la barayaa. Markaasuu deedna Nebi Maxamed ku akhriyey nadmigii caleyhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ee inagu aynu akhriyayno. Markaasuu Nebi Maxamedna uu asxaabtiisu sii akhriyey. Towraad iyo Injiilna iyaguna waa saas oo kale. Marka waxa luqaadka luqadii la doonaba kalaamka Ilahi lagu akriya, isagu waa mid keliya subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu u jeedaa? Maxaynu nidhi? Marka wuxuu yidhi marka Towraad 40 caamanta wuxuu u jeedaa 40 sano ka hor Yacni 40 sano ka hor unbay jirto. Intii ka horreysay abuurka Aadam, intii ka horreysay kalaamka Ilaahay ma jirin macnihiisa ma sheekha inoo fasiri doona. Waxaa loo jeedaa yacno Ilaahay 40 sano ka hor baa wuxuu u daahiriyey oo u muujiyey ciddii isagu uu doono oo malaa'igtiisa kamid a ama maaragtay ciddii uu doono. Sheekha inoo fasiri doono. Qaala Aadam baa deedna yidhi: fahal wajadta, ma ka heshay, fiihaa Towraat? Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Wacasaa, wuu caasiyey, Aadamu rabbahu buu caasiyey, geedkii uu cunay yani sababtii, fagawaa, yani markaa deedna waddadii wuu ka dhumay, waddadii oo waaritaankii lagu waarayey. Geedkoo la cuno ma ahee, wuu garab maray. Sidaa ma ka heshay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yidhi Aadam: afataluumunii, ma waxaad igu canaanan, an acmala, inaan sameeyey, camalan, camal, camalka oo katabahu Llaahu, Ilaahay uu qadaray, calaya aniga, acmaluhu, inaan sameeyo, qabla an yakhluqanii biarbaciina sanatan, intuuna i abuurin 40 sano ka hor, wax Ilaahay uu qadaray oo uu qoray inaan samayn doono, markaasaad igu dagaalaysaa? Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba yaana ayaa wariyey. Sheekha markayaa ka daba tegi sharxe eeg. Wa haada taariikh, taariikhdaas oo 40 sano ka hor intaan Aadam la abuurinta ayaa Towraad sidaas sidaa yarjicu wuxuu u noqon ilaa idhaarihi, Ilaahay muujintiisa, daalika kalaamka uu u muujiyo, kashfiga uu uga qaaday, liman shaaa, ciddii uu doono oo min malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ah. Wa fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, maca al aayati, aayadda maceeda, dalaalatun, tusin, calaa wujuudihi, inuu joogay kalaamka Ilaahay, qabla wuquuci alkhadii'ati, khadii'ada ka hor, intii uuna geedka cunin Nebi Aadam ka hor inuu joogay ayaa ku sugan. Qabla wuquuci alkhadii'ati min Aadam calayhi salaam, intii oo khadii'adu yani dembigu, dembigana waxaa loo jeedaa yacno ta'wiil yani ayuu ku cunay, macnihii maaha dembigeenin hadda inagu aan samayn oo kale. Ambiyada Ilaahay waa macsuumiin weeye, marka culimadu way awilaan halkaas. Eeg marka sheekhu muxuu ku yidhi: fa kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisu, tacaalaa sarreeye, mawjuudun, kii joogay weeye oo joogaya, fii maa lam yazal, mawjuudun fii maa lam yazal, inuu joogay kama zuulin. Kalaamka Ilahay weligii wuu jiray. Masalan Ilahay waa qadiim, soo ma aho? Kalaamkiisuna waa qadiim. Mawjuudun, kii joogi weeye, fii maa laa yazaalu, Ilaahay kalaamkiisa oo sifatulkalaam inuu joogi ka zuuli maayo Ilaahay subxaanah wa tacaala. Yani sheekhu halkan muxuu kugu sheegayaa, sidii kitaabkaba ku bilaabay, kalaamku laba horta waa isku mid, kalaamullaahi iyo alqur'aan, labadaa waa isku mid. Marka kalaamullaahi laba shay labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa sifada Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo min sifaatihi ka mid ah, sidii sheekhu uu ku bilaabay baabka, waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa nadmigan hadda aan akhriyayno Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, lafdigiisa iyo macnihiisa labadaba kaana isagana waa la yidhaahdaa. Marka qur-aanka waa inagii qur-aanka soo dejintiisu waxa weeye nuzuulu iclaamin wa ifhaam, yani ee ma aha nuzuulu naqlin wa xarakatin, yani in la qaaday oo meel la geeyey oo sifadii Ilaahay inta meel laga qaaday meel kale la geeyey, macnihii ma aha, sidaa ma aha. Waxa weeye kalaamka Ilaahay waa kalaamkiisii, kalaamkeenoo kale ma aha, ma shabaho subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka oo kale kasoo qaad. Marka qur-aanka kalaamka Ilaahay waa la yidhaah xaqiiqa ahaan, sifadoo Ilaahay uu ku sifoobayna kalaamka Ilaahay waa la yidhaahdaa. Maxay kala yihiin marka? Waxba ma kala aha. Qur-aanku wuxuu ku tusinayaa waxa sifada Ilaahay ee qadiimka ah ay ku tusinayso ayuu ku tusinayaa. Markaa dee isku mid ayay dhinaca ayay ka noqonayaan. Marka macnihii waxa weeye qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahay markii hore muxuu baray qur-aanka? Jibriil. Jibriil baa maxaa la baray? Barid oo maxay ah? Sidee ah? Kalaamka Ilaahay qadiimka ah ayaa maxaa la baray Jibriil? Baridoo sidee ah? Iclaam wa ifhaam. Waxaa la fahansiiyey oo qalbigiisa la geliyey oo la baray. Waxaa qalbigiisa la baray, la geliyaha odhanine, Waxaa la fahansiiyey oo la baray Jibriil baa la baray. Jibriil markii la baray ayaa waxaa kaloo la baray Jibriil nadmiga carabiga ee Qur-aanka hadda aan ku akhrino ee mucjiska ah, kaana isagana waa la baray. Markaasaa deedna Jibriil kalaamka Ilaahay ee uu fahmay ee uu ogaaday ayuu Nebi Maxamed ku dul akhriyayoo nadmigii la baray ee carabiga ahaa ayuu deedna u adeegsaday oo ku dul akhriyay. Marka kalaamkan kan la fahansiiyey ee la baray ee qalbiga Nebi Maxamed lagu soo dejinayo, luqadda carabigana lagu akhrinayo, waa kalaamullaahi, laakiin alfaada lagu akhrinayo waa alfaado carabi ah wey. Marka kalaamka Ilahay markii Towraad lasoo dejinayay sidoo kale iyadana Ilaahay muxuu baray? Jibriil ayaa la baray kalaamkii qadiimka ahaa ayaa la fahansiiyey oo la baray. Markaasaa deedna nadmigii lagu soo dejinayeyna isagana ayaa la baray. Markaasaa uu ku dul akhriyey Nabi Muuse ayuu ku dul akhriyay, Nabi Muusena dadkiisa ayuu kusii dul akhriyay. Marka kalaamka Ilaahay ee qadiimka ah waa sifo oo min sifaatihi ah, waana sifo keli ah, sida qudradiisu ay mid u tahay, sida cilmigiisu uu mid u yahay, sida kalaamkiisu uu mid sida ayuu kalaamkiisuna mid u yahay. Laakiin kalaamkiisu muxuu ku tacalluqaa? Kalaamkiisu wuxuu ku tacalluqaa macluumaadkao dhan, sida cilmigiisu ugu tacalluqo macluumaadkao dhan, laakiin tacalluqooda kala duwan. Cilmigu tacalluqiisu waxa weeye waa tacalluqu inkishaaf, yacni Ilaahay cilmigiisa waxaa u faydan oon ka qarsoonayn wax kasta oo macluumaad. Kalaamka tacalluqiisuna waxa weeye tacalluqu dalaalatin. Ilahay kalaamkiisu wuxuu ina tusinayaa macluumaadkao dhan ayuu ina tusinaya. Marka adigu mutakhasis fi lcaqiida haddaadan ahayn, waxba yacno hasii dhexgelin. Yani kalaamka Ilahay, kalaam Qur-aankan lagu soo dejiyey Nebi Moxamed ee aan akhriyayno, ee masaaxifta ku qoran, ee qalbiga lagu xafidsan yahay, ee carabka aan ku akhriyayno, waa kalaamki Ilaahay weeye oo run ah. Intaasaa kugu filan adiga. Fa kalaamuhu, Ilaahay kalaamkiisu, tacaalaa sareeya, mawjuudun kii joogay weeye, fii maa lam yazal, kama zuulin inuu joogay, mawjuudun kii joogi weeye, fii maa laa yazaalu, kana zuuli maayo inuu joogay. Wa biismaacihi, Ilaahay maqashiintiisa, kalaamahu, kalaamkiisa uu maqashiiyo, man shaaa, ciddii uu doono, oo min malaa'ikatihi, malaa'igtiisa kamida, wa rusulihi, rusushiisa kamida, wa cibaadihi, addoomihiisa kamida, mataa shaaa, markuu doonana uu maqashiiyo, saara wuxuu noqonayaa kalaamuhu masmuucan, mid la maqlay, lahu isaga, bilaa kayfin, kayf la-aan. Bimacnaa kashfigaa looga qaadayaa wey. Yacni kalaamka Ilaahay ayaa kashfiga ayaa looga qaadayaa, maanic wixii ka mancinayay, ilan waxba hadda inoo diidaya inaan kalaamka Ilaahay maqalo subxaanahu wa tacaala, maanicaasaa laga qaadaya. Markaasuu deedna ciddii uu doono iyo markii uu doono maanica iyo xijaabkaasaa laga qaadaya, markaasuu kalaamka Ilaahay ayuu maqlayaa. Kalaamka Ilahay isagu weligii wuu socdaa, mid yacni istaagaya maaha. Dhegeysa sheekha marka. Walmasmuucu, ka la maqlay, kalaamuhu weeye, alladii kaasoo lam yazal, aan ka zuulin inuu jiro, walaa yazaalu, aana ka zuulaynin, mawsuufan, inuu ku sifaysan yahay Ilaahay, bihi isaga. Wa kalaamuhu, Ilaahay kalaamkiisu, laa yushbihu, ma shabaho, kalaama almakhluuqiina, makhluuqaadka kalaamkiisa ma shabaho. Halkan waa muhim marka inaad fahanto, Allah ku fahansiiye. Kalaamka Ilaahay ma shabahaa lagu yidhi kalaamu lmakhluuqiin, yacni sifatu lkalaam ayaa hadda laga hadlayaa. Laba shayba kalaam waa la yidhaha. Qur-aankan aan akhriyayne, nadmigan carabiga ah, kalaamullaahi weeye oo xaq ah. Sifada oo Ilaahay uu ku sifaysan yahayna kalaamullaahi weeye. Nadmiganna wuxuu ina tusinayaa sifada Ilaahay waxaa ina tusinaysay unbuu ina tusinayaa. Marka haddii aad saa ogaatay, kalaamkiisa oo nafsiga ah oo Ilaahay daatadiisa uu ku sifaysan yahay qadiimka ah, laa yushbihu kalaama almakhluuqiina, ma shabaho makhluuqiinta kalaamkooda. Oo waa sida makhluuqa kalaamkiisu waa sawd iyo xaraf oo xuruuf iyo wuxuu leeyahay sawt lagu hadlaya. Sawdkaasi ama ha noqdo makhluuqa kalaam, sawdkaasi ama ha noqdo sawd oo xuruufta hijaa'iga ay ku jirto, sida markaad tidhaha "Zaydun qaa'imun" oo kale, oo za iyo daal iyo ya iyo, ama ha noqdo mid aan xuruuf oo hijaa'i aan lahayn, sida shimbiruhu markay ceeyaan iyo lo-do iyo geela iyo adhig iyo markay ceeyaan, waa sawt, laakiin waa sawd oo xuruuf hijaa'iya aan laga dhexelaynin. Marka hadalka oo makhluuq ah, ama bini aadam ha noqdo ama bini aadam keyrkiiye, dee waxa weeye sawd iyo xaraf ayuu leeyahay. Kulligii ma wada laha, Sawd iyo xarafka bini aadamka oo reer bini aadam baa leh, kuwa kalena iyagana sawd bay leeyihiin, laakiin labadaba Ilaahay kalaamkiisu wuu khilaafsan yahay. Sawd iyo xaraf kalaamka Ilaahay midna ma aha oo ma shabaha kalaamka makhluuqiin, makhluuqa yani ma shabaha. Markaasa waxaa lo odhanaya, waxaa su-aal meesha imanaysa oo qur-aankan aan akriyaynana, qur-aankan aan akhriyayno, qur-aanka la akrinaya waa kalaamka Ilaahay, laakiin qirada oo qofku uu akrinayo waxa weeyaan qiradaasi iyadu yacni way ka duwan tahay. Laakiin maqruu waxa la akrinaya, sheekha inoo soo wadee, ayaa kalaamkii Ilaahay ah. Masmuuc waxa la maqlay ayaa Ilaahay kalaamkiisiya. Amaa samci, maqalka adigu aada maqashay, kaas isagu wuu ka duwan yahay oo waa gooni ayay ka dhigantay. Waa inagii nidhi qur-aanka markii uu fahmay Jibriil, markuu fahmay kalaamkii Ilaahay ee qadiimka ahaa, markuu fahmay ogaadayna, ayaa waxaa la baray nadmigan carabiga ah ee qur-aanka lagu soo dejiyeyna waa la baray. Markaasuu Nebi Maxamed ku dul akhriyaan nidhi. Marka qirada iyo waxaa kale jira maqruu kan la akhrinayo. Marka kan la akhrinayo isagu ma shabaho bini aadamka, ma shabaho kalaamkiisa. Ama qirada dee qofka ayaa akhriyey oo iyadu way ka duwantah, waa inoo soo socotaa, way ka duwantah. Saa darteed u fiirsa hadalka yoon ku dhinac marin. Sheekhu wuxuu ku yidhi: walmasmuucu kala maqlay kalaamuhu weeye aladii lam yazal walaa yazaalu mawsuufan bihi, kii ku sifaysan uuna ka zuuleen. Wa kalaamuhu laa yushbihu kalaama almakhluuqiina, ma shabaho. Mathalan makhluuqa kalaamkiisu wuu kala hormarsan yahay, oo hadda markaad mathalan aad tidhaha zaydun qaa'imun, waa mubtadiya khabar, Zayd baa horeeya, qaa'imunna way ka dambeysa. Markaad zaydun ku hadlayso dee qaa'imun kuma hadli kartid, wuu kaa dambeeya, soo maha? Markaad qoraysana dee marka hore za'daad qori, ya-duna way ka dambeynaysaa zaydun. Suurtagal ma aha inaad isku mar ya-diyo ay qormaan. Laakiin kalaamka Ilahay sidaa ma taqadum iyo ta'ahur inuu kala horeeyo kalaamka Ilahay laguma sifeeyo. Wuu ka duwan yahay kalaamka aadamiga, yani wuu ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka ka soco. Marka adigu mutakhasis bilcaqiida haddaadan ahayn, waxba yacna ha kusii dheeraanin hadda. Kamaa laa tushbihu saa'iru, kamaa laa tushbihu, sidayna u shabahin, saa'iru awsaafihi, Ilaahay tilmaamihiisa baaqigoodu, awsaafa almakhluuqiina, makhluuqiinta sifooyinkooda sidayna u shabihin. Wabilaahi towfiiq. Masalan Ilaahay cilmigiisa cilmiga bini aadamka ma shabaho. Masalan adigu bini aadamka cilmigiisu dee wuu ka duwan yahay, waa maxduud, waa wax kooban, laakiin Ilahay cilmigiisu yacni sidaas ma aha. Masalan waxa dhacaya oo dhan tafaasiishiisa iyo daqaa'iqdiisa iyo wixii dhaca iyo wax kasta, laa yushkiluhu shayun can shay, Ilahay waa wada ogyahay waxoo dhan. Marka caqligu uu ku wareerayaa, sifo bini aadam saasoo kale ma noqon karayso. Ilaahay qudradiisa waxyaalaha mumkinaadka oo dhan yani ayay ku tacalluqdaa, iijaad iyo icdaam, inay ahaysiiso iyo inay baabiiso. Laakiin sifaadka aadamigu saasoo kale ma noqon karayaan. Marka sheekhu muxuu ku yidhi? Khali baalaka, kamaa laa tushbihu saa'iru sifaat awsaafihi, Ilaahay tilmaamihiisu sida ayna u shabihin awsaafa almakhluuqiina ayuu kalaamkiisuna uuna u shabihin oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay kalaamka kale. Wabilahi towfiiq. Waafajinta Ilaahay baa iskale xaqa, ciduu doonuu Ilaahay waafajiya. Akhbaranaa Abu Caliyin Alxasan bnu Axmed bnu Ibraahim bnu Shaadan bibagdaad, akhbaranaa Xamze bnu Maxamed bn Lcabaas, xadahanaa Alcabaas bnu Maxamed Adduuriyu, xadahanaa Moxamed bnu Kathiir Alcabdiyu, akhbaranaa Israa'iil, xadahanaa Cuthmaan bn Lmugiira can Salim, yacni ibna Abiljacd, can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: lamaa umira nabiyu, nabiga markii la faray, sala allahu calayhi wasalam, an yubaliga, inuu gaadhsiiyo, alrisaalata, risaalada, yacni oo fariinta Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyo oo diinta gaadhsiiyo markii la faray, jacala, wuxuu gudagelay, yaquulu, inuu leeyahay suubanuhu: yaa qowm, qoladaydii, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, an ubaliqa kalaama rabbi, Rabbigay kalaamkiisa inaan gaadhsiiyo maxaad yani aada ii dhibaysaan ood iigu dhibaysaan? Yani Abu Daawuud baa xadiidka iyo Tirmidi ayaa labaduba wariyey. Yacni wuxuu u jeedaa kalaama rabbida alqur'aana ayuu u jeedaa qur'aanka. Markaa khali baalaka, qur'aan nadmigan aan akhriyayno ee Nebi Moxamed Jibriil uu ku soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam waa la yidhaahdaa, sifada Ilaahay ee qadiimka ana waa la yidhaah.
Sida kalaam loo yidha sifada Ilaahay ee qadiimkaa, nadmigan aan akhriyayna Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna kalaam loo yidhaa. Marka ma mid baa majaaza, midna xaqiiqa? Maya, labadooba xaqiiqatan wey. Xaqiiqa lafdiya oo ishtiraakiya wadcan xagga luqada Carabta ayaa labadaba sifada Ilaahayna kalaam waa la yidhaha, Qur'aanna waa la yidhaha. Nadmigan aan akhriyayna ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, isagana Qur'aan waa la yidhaha, kalaamna waa la yidhaha uu yahay. Marka ma laba kale jirtaa? Maya. Waa inagii nidhi soo dejinta macnaheedu waxa weeye alifhaam waliclaam. Nabiga qalbigiisa markii hore Jibriil baa yaa la baray oo qalbigiisa yacni kashfiga looga qaado oo la baray, markaasuu luqada Carabiga na la baray, markaasuu nabiga ku dul akhriyey. Nabiga qalbigiisa ayaa kashfiga looga qaaday, markaasuu nabiguna luqadii Carabiga ee Jibriil ku akhriyo kusii akhriyay isaguna. Macnihii yacna waa sidaas wey. Akhbaranaa Alxusein bn Maxamed bn Muxamed bn Cali Arudbaariyu, akhbaranaa Moxamed bn Bakr, xadahanaa Abu Dawuud, xadahanaa Alcabaas bn Cabdilcadiim, xadahanaa Alaxwas bnu Jawaab, xadahanaa Camaar bnu Ruseyq, can Abi Isxaaq, can Alxaarith wa Abi Maysara, can Caliyin radia allahu canhu, can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray nabigu cinda madjicihi, markuu seexanaya agteeda: Allaahumma eebow, inii acuudu, waan magan geli, biwajhika alkariim, wejigaaga wanaagsan, wa kelimaatika, kelimaadkaaga, attaamati, ee taamka ah. Marka kelimaatikada waxaa loo jeedaa kalaamkaaga, sifadaada ayaan magan gelayaa, sifatulkalaam. Marka waxaa loo jamciyey, sheekha inooga hadli doona, yacna litacdiim weeye, inuu badan yahay kalaamka Ilaahay oo sideenoo kale yahay ma aha, waa sifo keliya. Wa kelimaatika attaamati, ee taam ah oo naqsi uusan ku jirin. Min shari maa, kii sharkii baan kaa magangeli, anta adigu aakhidun, kii haya aad tahay, binaasiyatii, foodiisa. Yani waxaa loo jeedaa wixii aad fooda hayso waa waxaad makansatay. Yani marka waxaa loo jeedaa wax walba adiga ayaa awooddaadu ku jiraa. Marka waxa awooddaada ka baxsan ma jiro. Marka wixii awooddaada ku jiro o dhan sharkiisaan kaa magangeli. Marka wax hadhay ma jiro, saas ayuu yidhi. Allaahuma eebow, oo makhluuqa, yani wax hadhoo makhluuqa ma jiro. Allaahuma eebow, anta adigu takshifu, waad faydaa, almaqrama, deynta adigaa fayda oo dadka ka bixiya, walma'thama, yacni dembiga. Ma'thamka maa ya'thimu bihi linsaan, waxaa qofku uu ku dembaabo in loo jeedo, ama in loo jeedo alithmu nafsuhu, dembiga naftiisaba oo loo jeedo. Walma'thama, ilaahu dembigan kaa magangeli, labadaba waa lagu fasiray. Allaahuma eebow, laa yuhzamu, lama jebiyo, junduka, ciidankaaga, walaa yukhlafu, lama guub yeelo, wacduka, ballanqaadkaaga, wixii adigu aada ballan qaaday yacna wuu dhaxa. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, yacno dadaalka ka u saaxiibkaa, daljaddi, walaa yanfacu daljaddi, haninimada ka u saaxiibka ah, minka, adiga xaggaaga, aljaddu, yacna haninimadu yacna waxba uma tarto haddii daaca ayna meeshii joogin. Ee maxaa wax tara? Wa inamaa yanfacuhu alcamalu saalix, camal wanaagsan ayaa wax tare. Laa yanfacu daljaddi, haninimada ka u saaxiibka ee hodanka ah, minka, adiga xaggaaga, aljaddu, haninimadu waxba ugama tarto. Subxaanaka eebo, waad nasahan tahay, wa bixamdika, ammaantaada anoo ku daraya, xumaan waad ka fog tahay. Sheekha inoo fasiriya eeg. Fastacaada, wuu magan galay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu, fii haada alkhabari, xadiidkan iyo wagayrihi, xadiidkan keyrkiiba, bikalimaatillaahi, Ilaahay kalaamkiisuu magan galay sifadaas, kama stacaada, suu u magan galay, biwajhihi, Ilaahay wejigiisa oo daatadiisa ah, alkariimi, ee wanaagsan. Wa kamaa ana wajhahu, sida Eebbe wejigiisu, alladii, wejigii, istacaada bihi, wejiga Ilaahay ee uu nabigu magan galay, sida uu u yahay hayru makhluuqin, midaan la abuurin, fakadalika, saasoo kale ayaa kalimaatuhu, Ilaahay kelimaadkiisa, kalaamkiisa, allatii, kelimaadkii, isticaada bihaa, uu nabigu magan galayna, hayru makhluuqatin, midaan la abuurin ay u tahay. Yacni aasaaska hadda masalada sheekh uu ka hadlayo, qolo la yidhaha Muctazila oo firqooyinka bidcada ah iyo wixii la halmaala ayaa waxay yidhahdeen Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Ilaahay Qur-aankiisa yacni waa wax la abuuray oo makhluuqa ayay yidhaahdeen, oo isagoo jirin ahay. Maxaa yeelay Muuna jirin waaka oo deedna wuu yimid oo waa la akrinaya. Waxaan jirin oo meel ka bilowdayna waa wax makhluuqa. Adigu waxay deliishadeen shubhooyin fara badan ayay yani soo deliishadeen. Taas ayaa marka yuu sheekhu radinaya, waa inaad la socoto. Wa kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisu, khali baalak, wa kalaamullaahi buu sheekhu ku yidhi, ilaahay kalaamkiisu waaxidun waa mid keliya, lam yazal kama zuulin inuu ku sifaysan yahay, walaa yazaalu kana zuuli maayo. Haddaba kalaamkiisu mid keliya hadduu yahay, muxuu xadiidka kelimaati loo yidhi? Wa inamaa jaa wuu yimid xadiidka bilafdiljamci buu ku yimid oo kelimaati baa la yidhi, calaa macna tacdiim, weyneyn macnaheed iyadoo la weyneynaya. Waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Eeg hadda, inaa annaga, naxnu annagaa, nazalnaa soo dejini u yidhi Eebe, adikra qur'aanka, wa inaa annaga ayaa lahu qur'aanka laxaafiduuna ilaalinayna. Marka aayaddan xaggee jamcu kaga jiraa? Eebeweyne muxuu yidhi? Inaa annagu. Marka nuuntaas maxay ku tusinaysaa? Carabigu waa kii la odhan jiray mucadimun linafsihi ow macahu gayruhu, labadaasay faa'iideysaa, waa kii la odhan jiray. Marka hadda waxaa weeye waa nuunu tacdiim. Naxnu buu Ilaahay yidhi, marka dee waa keligii, laakiin waa tacdiim. Wa inaa lahu laxaafiduuna, jamc mudakar saalima la cabiro wowga, laxaafiduuna. De Ilahay waa mid keliya, haddana laxaafiduuna, wa inaa lahu laxaafiduuna buu yihi, waa litacdiim ee ma aha jamc oo ilaahyo badan baa jira ma aha. Saa darteed baa kelimaatihiina taasi la mid uu sheekhu yidhi. Wa inamaa samaahaa, Ilaahay wuu ku magacaabay kelimaadkii taamatan buu ku magacaabay. Maxaa yeeley liannahu laa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu ahaada fii kalaamihi caybun ceeb ow naqsun ama nusqaan, kamaa yakuunu dalika fi kalaami alaadamiyiina, aadamiga hadalkiisa sida nusqaan iyo ceeb looga helayo Ilaahay hadalkiisa looga heli maayo. Saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu taama ugu sifeeyey, wa kelimaati ka taamati ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhbaranaa Abu Daahir alfaqiih, akhbaranaa Abu Daahir Moxamed bn Xasan Almuxamed Abadiyu, xadahanaa Xaamid bnu Maxmuud, xadahanaa Isxaaq bnu Sulaymaan Alraasiyu qaala samictu Jaraax Alkandiya ayaan maqlay, can Calqamata bnu Marthad isagoo ka warinaya, can Abi Cabdiraxmaan Assulamiyi, can Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: khiyaarukum, ka idinku fiican, man tacallama alqur'aana, duulkii qur'aanka barta weeye, oo wacallamahu haddana bara. Marka eeg, maxaa la yidhi? Tacallama alqur'aana. Marka qur'aankii tacalamaa la yidhi, qur'aankii wax la barta weeye, ee ma aha wax la abuuray ma aha. Yani saas xaggaas uga jeeda wacallamahu. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi oo xadiidka wariyey: fadaaka xadiidkani alladii kii weeye xukunka nabigu uu sheegay oo man tacallama alqur'aana wacallamahu, qur'aanka duulkii bartoo dadka sii bara inuu ka u fiican yahay ummadda. Fadaaka kaasi xadiidka markaan maqlay iyo xukunka ku jira, alladii kii weeye ajlasanii i fadhiisiiyey haada almajlisa, meeshan aan fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yuqri'u alqur'aana, qur'aanka ayuu dadka beri jiray oo u akhrin jiray. Qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu: wa fadlu lqur'aani, qur'aanka fadligiisu, calaa saa'iri lkalaami, kalaamka kale baaqigiisa uu ka fadli badan yahay, ka fadli rabbi, rabbi fadligiisa weeye, calaa khalqihi, khalqigiisa uu ka fadli badan yahay. Waxa wadaalika kaasina biannahu qur'aanku minhu min Allahi, ilaahay xaggiisu ka ahaado, waa sifadiisii. Minhu buu ka ahaaday macnaheed waxaa weeye Ilaahay sifadiisii weeye. Xadiidka yani waxa weye Bukhaari ayaa wariyey isagoo wa fadlulqur'aani marka laga reebo ziyaadada iyada ah markii laga reebo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Qaala Sheekh Bayhaqi wuxuu yidhi: qowluhu, nabiga odhahdiisii, biannahu minhu uu yidhi, qur'aanku Ilaahay buu ka ahaaday, yuriidu bihi wuxuu u jeedaa, yuriidu bihi wuxuu la jeedaa annahu qur'aanku min sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisuu ka mid yahay, saasaa loola jeedaa ee ma aha yacna minhu buu ka soo baxay oo Ilaahay sideenoo kale, sida hadalku inagu inooga soo baxo joof iyo gudo inagu aanu leenahay, saasoo kale Ilaahay weeye, sidaa looma jeeda xaasha. Ee waxaa loo jeedaa minhu min sifaatihi ayuu ka mid yahay kalaamku. Wa akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid, xadahanaa Abu Cabdillaahi Moxamed bn Yacquub, xadahanaa Abu Usama alkalbiyu, xadahanaa Shihaab bn Cabaad, xadahanaa Moxamed bn Xasan bn Abi Yaziid, Can Camr bn Qays can Cadiyata can Abi Saciid Alkhudriy qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaquulu llahu caza wajala, Ilaahay wuxuu leeyahay: man shagalahu, duulkii uu shuqliyo, qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisu, can mas'alatii, aniga baryadayda ay ka shuqliso, oo qur'aanka akhrintiisa mashquul ku noqdo meeshuu iga weydiisan lahaa, acdaytuhu, waan siin, afdala maa, kii wax ka fadli badan, ucdii, aan siin, asaa'iliina, kuwa i weydiisanaya waxaan siinaya wax ka fadli badan baan siinaya. Wa fadlu kalaamillaahi, kalaamka Ilaahay fadligiisu, calaa saa'irilkalaami uu ka fadli badan yahay, ka fadlillaahi, Ilaahay fadligiisoo kale weeye, calaa khalqihi, khalqigiisa uu ka fadli badan yahay. Deedna sheekhaa inoo sharxaya, bal hadda dhegeysa siduu usoo deliishaday. Walamaa kaana, markuu ahaaday, min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa markuu ka mid noqday, calaa khalqihi uu ka fadli badan yahay, annahu qadiimun, Eebbe inuu yahay kii horreeyey, horreynaan meel la ka soo bilaabay, hayru makhluuqin, midaan la abuurinna uu yahay. Markuu Ilaahay labadaa sifo yeeshay, qadiim oo meelaan ka soo meeluu ka soo bilowday aysan jirin, iyo hayru makhluuq, midaan la abuurin, labadaa sifo markuu Ilaahay yeeshay oo makhluuqa uu kaga fadli badan yahay, ayaa kaana wuxuu ahaaday min fadli kalaamihi, kalaamkiisa fadligiisana, calaa kalaami khalqihi, khalqigiisa kalaamkiisa uu ka fadli badan yahay, annahu kalaamka Ilaahay lam yazal, inuu jiray kama zuulinoo weligii wuu jiro, waa qadiim, hayra makhluuqin, lam yazal hayra makhluuqin, yacnaa midaan la abuurin isagoo ah muuna ka zuulin, yacnaa weligiina wuu jiray, makhluuqna ma aha. Labadaa sifo ayay sifadii Ilaahay isku darsantay, ayay isku darsatay. Kalaamku wuxuu isku darsaday laba sifo oo daatada Ilaahay ay isku darsatay. Daatada Ilaahay waa qadiim. Qadiim waxaa loo jeedaa meeluu kasoo bilowday male, lamana abuurin. Sifada Ilaahay oo kalaamkana waa qadiim oo lam yazal, kama zuulin inay jirtay oo Ilaahay uu ku sifaysnaa. Hayra makhluuqina weeye, wax la abuuray yacna ma aha. Marka intaa sheekhu muxuu radinayaa? Qoladii tiri qur'aanku waa makhluuq oo wax la abuuray, taas yani ayuu radinayaa. Akhbaranaa Caliyu bnu Axmed bn Cabdaan, akhbaranaa Axmed bin Cubayd Asafaar, xadahanaa Cabdullaahi bnu Axmed bnu Xambal, Axmed bin Xambal wiilkiisi, xadahanaa Abu Macmar Alhudaliyu can Surayj bn Nucmaan, xadathanii Cabdiraxmaan bin Abu binu hadda sug halkaa maxaa nidhi? Xadahanaa Cabdullaahi binu Axmed binu Xambal. Marka ma imaamka wiilkiisi mise waa mid kale? Yani allahu aclam. Xadathanii Cabdiraxmaan, in la baadhay u baahantay. Xadathanii Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can abiihi can Curwata binu Zubayr can Niyaar binu Mukram ana Abaa Bakrin radia allahu canhu qara'a calayhim, Abubakar ayaa gaalada qur-aan ku dul akhriyay. Yacni wuxuu u jeedaa qowlahu caza wajala: alif lam mim gulibat iruum ayuu akhriyey. Alif laamim, eba og, allahu aclam bimuraadihi. Gulibat, waa laga xoog roonaaday, aruumu, reer Ruum. Aayaddaasuu akhriyay oo gaalada ku dul akhriyay. Faqaaluu, waxay dhaheen: kalaamuka haadaa am kalaamu saaxibika? Ma hadalkaagiiba mise waa hadalkii saaxiibka oo Muxamed? Qaala, wuxuu yihi Abubakar: laysa bikalaamii walaa kalaami saaxibii, hadalkaygiina ma aha, hadalkii saaxiibkayna ma aha, walaakinahu kalaamullahi caza wajal, waa Ilahay kalaamkiisa. Ilan qur'aanku waa kalaamullahi, waa inagii niri kulligiiba. Akhbaranaa Abu Caliyin Alxusein bn Moxamed Arudabariyu, akhbaranaa Abu Bakr bnu Dasa, xadahanaa Abu Dawuud, xadahanaa Ibrahim bnu Muusa, xadahanaa Ibnu Abi Zaa'idata can Mujaalid can Caamir, yacni Ashacbi, can Caamir bni Shahrin qaala: kuntu cinda Anajaashiy, boqorkii Najaashiga ayaan ag joogay buuri markay u hijroodeen. Faqara'a ibnun lahu aayatan min alinjiil, wiiluu dhalaa deedna akhriyey aayad oo kitaabkii Injiil ku taal. Fadaxigtu, waan qoslay. Faqaala, wuxuu yidhi Najaashi: atadxaku min kalaami illaah? Ma Ilaahay kalaamkiisaad ku qosli? Caza, Ilaahay nasahnaa, xumaanoo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaagoo dhan ku sifowye, ma taas yani ayaad ku qoslaysaa buuri. Xadiidka Abu Daawuudna wuu wariyey sida sheekhu u wariyey. Marka maxalushaahidku inuu kalaamka Ilaahay yahay, kutubta Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inay kalaamullaahi tahay, taas yani ayuu ka hadlayaa, ee wax la abuuray aysan ahayn.
Akhbaranaa Moxamed bn Cabdillaahi alxaafid, xadahanaa Abu Zakariya alcambariyu, xadahanaa Moxamed bn Cabdisalaam, xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim, akhbaranaa Jariir can Mansuur can Hilaal bnu Yisaaf can Farwata bnu Nawfal Alashjaciyi qaala: kuntu jaaran, deris baan la ahaa, likhabaab binu Arati ayaan deris la ahaa. Fakharajnaa marata min almasjid, mar baan masjidka ayaan ka baxnay. Fa akhada biyadi, gacantayduu qabtay. Faqaala, wuxuu yihi: yaa hanaahu, kanow, taqarab, u dhowow, ilallaahi, Ilaahay u dhowow, bima stadacta, waxaad awoodoo daacaa Ilaahay ugu dhowow. Wa inaka adigu lan taqaraba ilayhi, Ilaahay ugu dhowaan maysid, bishayin shay, shaygoo axaba ka fadli badan, ileyhi isaga, min axaba looga kalgacayla badan yahay, ileyhi isaga, min kalaamihi, kalaamkiisa wax looga kalgacayla badan yahay Ilaahay yacna ugu dhowaan maysid ayuu yidhi. Maxalushaahidku maa maxay? Min kalaamihidaas yana inuu yuu ujeeda. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid, xadahanaa Abulcabaas Moxamed bn Yacquub, xadathana Alxasan bn Cali bn Cafaan, xadathana Ibnu Numayr, xadathana Sufyaan Athawriy can Cabdiraxmaan bn Caabis, xadathanii naasu can Cabdillaahi bni Mascuud anahu kaana yaquul fii khudbati, markuu khudbada akhrin wuxuu odhan jiray: ina asdaqa alxadiidi kalaamullahi caza wajal. Ina asdaqa alxadiidi, warka ugu run badan, kalaamullaahi, waa Ilaahay hadalkiisa, caza, Ilaahay nasahnaa, xumaan oo dhan ka nasahnaa, wajalla, wanaag oo dhan yani ku sifooye. Marka kalaamallaahi daa weeye marka baa maxalushaahidku u yahay. Akhbaranaa Abulxasan Caliyu bnu Moxamed Almuqri, akhbaranaa Abu Camr Axmed bnu Moxamed bnu Ciisa Asafaar, xadathana Abu Cawaane, xadathana Cuthmaan bnu Khurazaad, xadathana Khalid bnu Khidaash, xadathanii Ibnu Wahbin, akhbaranaa Yunus bnu Yaziid can Zuhriyi qaal: qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamullaahi, qur'aanku waa Ilaahay kalaamkiisii ayuu yidhi. Alqur'aanu kalaamullahi. Wa ruwiya, waa la wariyey aydane, can Abizacraa'i can Cumara radia allahu canhu. Hadda Cumar waxaa ka wariyey xadiidkaa hore, Cumar yani waxaa ka wariyey can Izuhriyi, Zuhri baa ka wariyey. Marka wuxuu ku yihi: waruwiya ayda can Abi Zacraa can Cumara radia allahu canhu. Akhbaranaa Abu Bakr bn Xaarith alfaqih, akhbaranaa Abu Muxamed bnu Xayaan, xadathana Moxamed bnu Cabaas bnu Ayub, xadathana Abu Cumar bnu Ayub Asarifiniyu, xadathana Sufyaan bnu Cuyeyne, xadathana Israa'iil Abu Muusa qaala: samictu Alxasan yaquulu: qaala amiiru lmu'miniina Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, wuxuu yidhi: low ana quluubana, haddii quluubteennu, dahurad, ay nadiif tahay, maa shabicnaa min kalaami rabbina, rabbigeen kalaamkiisa maynaan ka dharagneen. Yani had iyo jeer waan akrin lahayn, waan wadi lahayn. Haddii kale yani waxa weeye waxaan hadda aan u wadi la'nahay, yani qalbigeenna ayaa waxaa ku jira aan nadiif ahayn wey. Wa inii, buu yihi Cuthmaan bin Cafaan, la akrahu, waan karaahaystaa, an yaatiya, inuu yimaado, calaya aniga, yowmun, maalin, yoomka oo laa anduru fi lmusxafi, maalin musxafka aanan eegin inuu igu yimaado waan karaahaystaa buu yihi. Xadiidka Axmedna wuu wariyey fii fadaa'il saxaaba, sida Bayhaqi uu wariyey oo kale. Marka yani muxuu u jeedaa? Maa shabicnaa min kalaami rabbina daa wey. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yihi Bayhaqi, fii kitaabi alasmaai wasifaat, alasmaa wasifaat waxaan ku warinay, can Caliyi bni Abi Aalibna aan ka warinay, radia allahu canhu, qaala, inuu yihi, annahu qaal: maa xakamtu makhluuqan. Markii yani la yidhi, yani xukunkii la weydiiyey, maa xakamtu makhluuqan, anigu makhluuq ma xukumin, maa xakamtu ila alqur'aan, qur'aanka mooyaan wax kale maanan xukumin yani ayuu yidhi. Anigu qur'aan baan xukumay. Marka qur'aankii muxuu ka anfiyey? Inuu makhluuq yahay. Oo wuxuu yihi: maa xakamtu ila alqur'aan, qur'aanka un baan xukumay markaan wax xukumaye. Makhluuq ilaan wixii kale la dejiye oo dastuura waa wax makhluuqa oo la abuuray weeye, laakiin qur'aanku isagu makhluuq ma aha. Wa can Cikrimata qaala: sallaa Ibnu Cabaas calaa janaazatin, Ibnu Cabaas ayaa janaaze ku tukaday buuhi. Faqaala rajulu min alqowmi, nin oo qoomka ka mid ah wuxuu yidhi: allaahuma raba alqur'aani alcadiim, allaahuma ebow, raba alqur'aani, qur'aanka rabbigiiow. Eeg hadda khaladkaas, raba alqur'aani, qur'aankiibaa wuxuu u idaafeeyey rabbi.
Sida rabi samaawaati loo yidhaahdo kale, rabalqur'aani, qur'aankii wax makhluuqu ka dhigay, rabalqur'aani, qur'aanka rabbigii, alcadiimi ee weynow, ikfir lahu, ilaah u dhaaf meydkan, saasuu yidhi. Ibnu Cabaas baa dhegeysanaya marka. Faqaala Ibnu Cabaas baa yidhi: thakilatka ummuka, hooyadaa ku weyday. Ina alqur'aana minhu, wa qur'aanku Ilaahay xaggiisuu ka yimide, wax la abuuray ma aha. Ina alqur'aana minhu, yacni wuxuu ujeedaa annahu min sifaatihi, qur'aanku Ilaahay sifaatkiisa ayuu ka mid yahay ee wax la abuuro makhluuqa ma aha, sidaa yani ayuu ujeedaa. Marka sheekhu muxuu kusoo jiray oo aan ka hadlaynay? Qur'aanku inuu yahay kalaamullaahi, uusan ahayn makhluuq wax la abuuray, kalaamka Ilaahay uusan ahayn, Ilaahay sifadiisii uu yahay subxaanahu wa tacaala, oo qadiima oo azali ah oo aan shabihin makhluuqaadka kale, kalaamkooda aan shabihin oo aan lamid ahayn. Taas ayuu kasoo hadlayay. Maanta darsigeena inta ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.